Wuxuu ahaa mid ka mida siddeeddii saxaabi ee ugu hor muslimay, mid ka mida 10kii saxaabi ee jannada loogu bushaareeyey. Saxaabiguu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku daba tukaday waa ninkuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: amiinun fil ardi waasamaa. Waa mid xagga sare iyo samada aamin looga yaqaano, sidoo kale dhulka dushiisana aaminka ah. Tiraba laba jeer ayuu khilaafada iyanu muslimiinta u taliyo iska diiday. Dhaqaalayahan iyo taajir aan laga taajirsanayn, saahid iyo asxaabi khayr idilkii u dheerayn og, saxaabi maalkiisa iyo hantidiisaba ugu hiiliyey uguna gargaaray diinteenna suuban. Saxaabiga aynu doonayno inaynu muuqaalkan ku soo qaadanno waa Cabdiraxmaan bin Cawf ee barnaaliha ka ahaadee. Magaciisa oo dhammaystiran waa Cabdiraxmaan bin Cawf Alqurashiy Azuhri. Wuxuu ku dhashay Maka caamulfiil ama sannadkii maroodiga 10 sanno uun kadib, taasi oo la macnaa inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka yaraa 10 sanno. Wuxuu caan ku ahaa hantiile iyo maalbadni xataa intaanu muslimiin ka hor, halkaasi oo ahaa ganacsade firfircoon, sidoo kale khayr jecel. Waxaa la soo wariyey inuu Quraysh u diidi jiray cabidda khamriga islaamkaba ka hor, fari jirayna inaanay u dhowaan kana fogaadaan. Wuxuu islaamay Cabdiraxmaan bin Cawf 2 maalin uun kadib islaamnimadii Abubakar Asidiiq. Dhibtii badnayd ee ay kala kulmeen muslimiintii ugu horraysay reer Quraysheed qaybtiisa ayuu ku lahaa. Laba jeer ayuu diintiisa la hijrooday siday asxaab badanba kala sinnaayeen. Markii ugu horraysay wuxuu ka mid ahaa asxaabtii dhulka Xabashida iyo Najaashii u tagtay. Intaa kadib markii loo oggolaaday nebiga iyo asxaabtiisa inay u hijroodaan Madiina, wuxuu ka mid ahaa asxaabtii nebiga ula hijrootay dhanka iyo Madiina. Intaa kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu walaaliyey muhaajiriintii Maka ka soo hijrootay iyo ansaartii loo hijrooday ee reer Madiina. Laba laba ayuu suubanaheennu u walaaliyey, halkaasi oo Eebbe qadaray inuu nebigu walaaleeyo Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Sacad ibnu Rabiic Al Ansaariy. Sacad intaa kadib walaalkii Cabdiraxmaan ayuu ku yidhi: reer Madiina dadka ugu hantida badan ayaan ku jiraa. Waxaan leeyahay laba beerood oo aad u waaweyn, sidoo kale laba xaas ayaan qabaa. Labadeeda beerood soo eego, kaad ka hesho ayaan ku siinayaa, labadeeda xaasna midkood ayaan kuu furayaa. Dabcan adduunka ma soo marin soona mari mayso walaaltinimo la mid ah walaalnimadii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam walaaleeyey muhaajiriinta iyo ansaarta. Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa intaa kadib ku yidhi: allaha kuu barakeeya maalkaaga iyo ehelkaagaba. Nin ganacsiga iyo dhaqaalaha wax badan ka yaqaana ayaana haya keliya, aniga suuqa umitus. Suuqa ayaannu sidaa ku geeyey, halkaasi oo Cabdiraxmaan bin Cawf uu suuqii tegey, hantidii suuqa taallayna isku dayey inuu hanti ka sameeyo, rogrogona ganacsi yarna ka abuurto, faa'iido fiicanna ka sameeyo. Halkaasi oo muddo kooban kadib lacag fiican oo uu gabadh ku mehersan karo ka urursaday kana guursaday. Intaa kadib Eebba weynaa oo wanaagsanaayay hantidii ayuu Cabdiraxmaan u balballaadhiyey, barako badanna uu geliyey, ilaa uu ka mid noqday dadka muslimiinta ugu hantida badan, halkaasi oo isaguna dhammaan hantidaasi uu ugu adeegay kuna bixiyey diinta islaamka. Maalin maalmaha ka mida nebiga oo diyaarinaya ciidan ayaa asxaabtiisa u sheegay in cid kasta oo ciidanka diyaarintiisa ka qayb qaadan kartaa ay ka qayb qaadato. Halkaasi oo Cabdiraxmaan bin Cawf uu lacag aad u badan uu ku darsaday diyaarinta ciidankaasi. Nebiguna naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee aad ugu duceeyey, Eebbana ka dalbay inuu maalkiisa u barakeeyo. Sidaas si la mida markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diyaarinayay ciidankii ka qaybgelayey qaswatu Tabuuk ama dagaalkii Tabuuk, oo ahaa dagaalkii ugu dambeeyey ee uu nebigu ka qayb galo, lagulana dagaalamayey Roomaanka oo aad u tiro iyo hubba badnaa. Ku darsoo sannadka lagu jiray oo sannad iska adag ahaa, safarka la gelayo iyo masaafada oo aad u dheerayd, haynta iyo inta la heli karayey oo koobnayd, ilaa qaar asxaabta ka mid ahi ay nebiga u yimaadeen waxay fuulaan ama ay raacaanna ka dalbadeen si ay dagaalka qayb uga noqdaan. Suubanaheennuna uu u waayey wuxuu saaro ama ay raacaan, una sheegay inay iska joogaanoo dagaalka ay ka baaqdaan. Halkaasina ay asxaabtaasi ay ka noqdeen iyagoo niyad jabsan, kana xun dagaalkaasi ay ka hadhayaan iyagoon haysan waxay raacaan ama fardo ay fuulaan. Markaasi xaaladda oo sidaas ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u bandhigay asxaabtiisa ciddii ciidanka wax ku darsanaysa, abaalmarin badanna Eebbe ka heli doonta. Halkaasi oo dadkii wax la baxayey uu ka mid ahaa Cabdiraxmaan binu Cawf, isagoo sadaqaystay 200 oo waqiyadoodoo dahaba, oo dabcan lacag aad iyo aad u badan markaasi ahayd.
Ilaa heeruu nebigu calayhi salaatu wasalaam is yidhi malaha reerkiisii waxba ugamu iman, hantidiisii oo idilna wuu la baxay. Nebiga ayaa weydiiyey oo ku yidhi, reerkaagii maxaad uga timid? Cabdiraxmaan ayaa ugu jawaabay nebiga calayhi salaatu wasalaam, intaan bixiyey in ka badan oo ka wanaagsan ayaan uga imid. Nebiga oo sii hubsanaya ayaa ku yidhi, intee in la-eg ayaad uga timid? Intaa kadib Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu jawaabay, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan uga imid. Subxaana Allah, almacnow hantideedii oo dhan waan la baxay, ilaalada Eebbe iyo fadliga nebigiisa calayhi salaatu wasalaam ayaanan uga yimid. Dagaallo kala duwan ayuu nebiga la galay Cabdiraxmaan bin Cawf, sida Beder iyo Uxud, halkaasi oo si adag uu u jihaaday, oo sida lasoo wariyey dagaalkii Uxud sidii la yaabka lahayd ee u dagaalamayey aawadeed dagaalkii markii uu dhammaaday la arkay isagoo ay ku yaallaan dhowr iyo toban dhaawac oo waaweyn oo qaarkood gacan qofi geli karto. Wuxuu ahaa Cabdiraxmaan bin Cawf mid wax kasta uu huray diinta Islaamka, nebigoo nool iyo nebiga dabadiiba, halkaasi oo geeridii nebiga kadib uu ahaa mid u khidmeeya aadna u daryeela sawjaadkii nebiga ama xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ah martabad aad u sarraysa, ahna wax lagu faano iyo darajo Eebba bixiyo. Samafalkani keliya kuma koobnaynun hooyooyinkii mu'miniinta, balse wuxuu ahaa mid muslimiinta oo dhan ugu samafali jiray, halkaasoo la soo wariyey in maalin maalmaha ka mida uu iibiyey dhul ay lacagtiisu gaadhayso 40,000 oo diinaar oo uu u qaybiyey xaasaskii nebiga, muhaajiriintii iyo dhammaan fuqaradii muslimiinta. Sidoo kale maalin maalmaha ka mida waxaa magaalada Madiina soo galay safar aad u tiro badan oo uu iska lahaa Cabdiraxmaan bin Cawf, safar ka koobnaa 700 oo awr oo ay alaabi ka buuxdo. 700 oo awr oo berigaa u dhigmayey 700 oo markab ayaa Madiine hal mar soo galay, ilaa uu dhulku la gariiray, koona ilaa koonana laga dareemay. Ummuna Caayisha, Ilaahay raalliha ka ahaadee, ayaa tiri, magaalada Madiina yaa soo galay? Waxaa loogu jawaabay, waa Cabdiraxmaan bin Cawf oo wato 700 oo awr oo cunto iyo wax kasta oo dadku u baahan yihiin ay saaran tahay, halkaasi oo si lacag la'aana uu ugu qaybiyey fuqaradii iyo dhammaan muslimiintii. Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu ahaa mid ka fogaada kana dheeraada xilalka iyo manaasibta adduunyo, halkaasoo uu laba jeer ka cudur daartay inuu noqdo amiirka iyo horjoogaha mu'miniinta, isagoo Ilaahay ka bari jiray inaanu xilka muslimiinta qaadin. Kadib markii ay geeridu ku soo xadirtay Cabdiraxmaan bin Cawf, addoommo aad u badan oo uu lahaa ayuu xoreeyey. Sidoo kale dagaalkii Beder asxaabtii gashay intii ka noolayd oo tiradoodu gaadhaysay 100 saxaabi, wuxuu u dardaarmay in mid kastoo ka mida la siiyo 400 oo diinaar oo dahaba. Sidaasi si la mida wuxuu sawjaadkii nebigeenna Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, u dardaarmay maal aad u badan, halkaasi oo ummuna Caayisha mar kasta ugu ducayn jirtay, saqaahu allaahu min maa'i salsabiil, Eebba weynaa oo wanaagsanaaya ha ka waraabiyo isha Salsabiil laydhaa ee jannada ku taalla, ama durdurka Salsabiil laydhaa ee jannada ku yaalla. Intaa kadib wuxuu dhaxlayaashiisii uga dhintay maal iyo hanti aad iyo aad u tiro badan, halkaasi oo la sheego inay ahayd 1000 neefoo geela oo aad iyo aad u qiimo badnaa xilligaa, ilaa heer markabka ula qiimo ahaa, 100 faras, 3000 oo neef oo adhiya. Intaa waxaa dheer dahab iyo fido aad u tiro badnayd, ilaa heer laydhaa dadkii dhexlayaashiisa dhaxalka u qaybinayay gacmaha ayaa ku daalay qaybintii dhaxalka. Hadda ogowo, waxaasoo dhanna waxa u jartay Cabdiraxmaan bin Cawf. Sidoo kale uu ku helay ducadii xabiibkeenna Moxamed uu u duceeyey, Eebbana uga baryey inuu hantidiisa iyo maalkiisa uu barakeeyo. Intaa waxaa dheer, waxaasoo maalahay Cabdiraxmaan bin Cawf ma fidnaynin mana beddelin. Inuu beddelay iska daayo, waxaa la yidhahdaa markuu addoomihiisa ku dhex jiro lagama soo dhex garan jirin tawaaduca iyo isdhuldhigga uu Eebbe casa wajal isku dhuldhigayo, kibirna iska dhowrayo aawadii, isagoo Eebbana mar kasta ka bari jiray inaanu hantidiisa ku fidnaynin. Nasiib badanaa Cabdiraxmaan bin Cawf. Jannada waxa ugu bushaariyey rasuulkeennii runbadanaha ahaa Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Meydkiisa waxaa galbiyey qaadayna Sacad bin Abi Waqaas. Waxaa ku tukaday Dunnuurayn Cuthmaan bin Cafaan. Waxaa sii sagootiyey Cali bin Abi Taalib, Eebbe raalli ha ka ahaadee. Ugu dambayn, waxaan aad uga cudur daaranayaa inaanan taariikhda quruxda badan ee saxaabigan fadliga badan aanan muuqaal kooban ku soo koobi karin. Ciddii xiisaynaysa inay saxaabigan wax ka barato, taariikhdiisana daraasayso, kutubta siirada dib ha ugu laabato. Waxaan hubaa inaad wax badan oo adduun iyo aakhiraba idin anfacaya aad ka baran doontaan kana kororsan doontaan taariikhda saxaabigan.
Muuqaalkan like saar si walaalo badan u gaadho. Sidoo kale, haddaad ka mid ahay haweenta nagu xidhan, nagu soo biir. Muuqaalo aad u qiimo badan oo taariikhda Islaamka, wacyigelinta bulshada, kor u qaadidda fahamka iyo aqoonta da'yarta iyo mawduucyo kala duwan oo meelo badan taabanaya ayaan kusoo gudbinaa bartan. Sidoo kale, cidaad jeclaan lahayd inay muuqaalkan ka faa'iidaysato la wadaag.